Salaamullah saaxiibayaal, maanta waxaan kasoo salaamayaa webiga saddexaad ee maro gobolka Gedo ee la yiraahdo Daawo. Webiga Daawo waa webi yar oo mara degmada Beled Xaawo, mana ahan webi diiwaangashan. Waa webi ka imaado dhankaas iyo Suufka, wuxuuna webiga Jubba ugu daraa isku daraha weyn ee degmada Doolow. Webigana arkaysaan waa webiga mara degmada ugu weyn gobolka Gedo ee Beled Xaawo. Saasay tahay haddana taariikhda kuma jiro, ma aqaana sababtu. Waa webiga saddexaad ee mara gobolka Gedo. Webigana arkaysaan waxaa ku tiirsan oo ka biyo cabo dhammaan dadka degan Beled Xaawo iyo soonaheedaba. Haddana saasay tahay webigii waxaa muuqata inuu guray oo u qalalay. Dhammaan webiyaasha mara gobolka Gedo way biyo yareeyeen, laakiin webiga ugu darno hadda saa'idka u guri waa webigan oo ah webiga Daawo. Meel yar unbuu iska haystaa. Horta sida aragtaan waa aniga iska dhex lugeynayo, xoolaha iska dhex marayo, sawiraha la iskaga gelayaa. Waana webiga keliya ama halkii il ay ka helaan biyaha dhammaan reer Beled Xaawo iyo inta soonaheeda degan. Mana jirto meel kale oo ay ku tiirsan yihiin kumanaankaas qof oo ay biyo ka helayaan. Meelkii meel oo biyaha ay ka helayeen oo webiga ahaana wuxuu sii muuqdaa mid sii guriya. Haddii roobab aysan imaan, waxaa dhici karta inay la dirsaan dhibaato biyo la'aan.
Busuuliyo shabeeliyo burihii Garbahare, Buurdhuubo iyo Luuq iyo banaadkii Xaawada toddobaad ku baansada. Busuuliyo shabeeliyo burihii Garbahare, Buurdhuubo iyo Luuq iyo beledkii Xaawada toddobaad ku baansada. Bannaanay dusheediyo Dolowya bariisadii Ceelwaq kula barita. Bannaanay dusheediyo Dolowya bariisadii Ceelwaq kula barita. Beerihii Fargeley nagelaya bariisadii tuula barwaaqa kula dega. Oo bannaankii Gariilay bicidkiyo shabeelkiyo babulaha libaaxiyo buurka iyo qalanjadii bacaadka isla jiifaan. Oo bannaankii Gariilay bicidkiyo shabeelkiyo babulaha.